Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo qiratay inay hor istaagi kari weyday oo ay waxba ka qaban kari weyday heshiiska aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee Etoobiya ay wadagelayaan, iyo hadda dowladda fadhiidka Soomaaliya oo qirtay in heshiiskaasi uu hirgelayo oo Etoobiya ay Somaliland aqoonsanayso. Laakiinse waxay cudurdaar ka dhigteen in leeyahay go-aanka ugu dambeeya annagu naga go'a oo afti ayaanu markaa ku siinaynaa aqoonsiga Somaliland. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ayaanay sheegeen in loo baahan yahay, taasi oo sida oo kale ay dabada ka riixayaan xisbiga Wadani iyo markaasi ururka Kaah, oo labaduba hadda ku doodaya inaan cid kale aqoonsan karin Somaliland, laakiinse Soomaaliya keliya aqoonsi siin karto. Haddaba waxa aynu daha ka rogaynaa wadamada sida ay Somaliland hadda aqoonsiga uga heshay Etoobiya dariiqadaasi oo kale qaatay, ee weliba ku qaatay madax banaanidoodii, aqoonsigoogii, oo Qaramada Midoobay xitaa kursi kaga helay. Somalilandna iyada kiiskeeda waaba ka gooniyey, markeedii horeba wadan Ingiriiska markaasi gumaysan jiray buu ahaa oo ay kala gaar ahaayeen Soomaaliya. Haddaba dhinaca kale waxaynu eegaynaa dowladda fadhiidka sidoo kale waxa ay hadda u diratay qayladhaan oo markaasi ay heshiisya la gashay difaac Talyaaniga. Talyaanigiiba dib ugu noqotay markay caalamkii kale ka weyday wax taageeraa. Dhinacii Masarna waxaa la sheegay hadda inay ku fashilantay. Masaaridii waxay ogaadeen inaan ninka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo, markii hore buuqa samaysanaya lahaa dowlad Soomaaliya la yidhahdo baan hogaamiya, inaanu kamaba talininba Soomaaliya, iskabadda Soomaaliya Xamarba inaanu ka talinin gudaheeda, oo airportka keliya ta uu ka taliyo. Waxayna u bixiyeen dowlatu madaar bay u bixiyeen. Haddaba dhinaca kale waxaa la sheegaya dhinacii Talyaaniga ayay hadda u carartay dowladdii fadhiidka Soomaaliya, waxaana ay markaasi heshiis difaac la saxaatay Talyaaniga. Talyaaniguna wuu og yahay intii dee uu gumaysan jiray ayuunbuu markaasi ogyahay iyo Soomaaliya dhabta waxay tahay, intii buu ilaalinayaa baa layidhi, oo dee heshiiskii uu markaasi aqoonsiga ku siiyey iyo warqadii ugu saxeexay ee markaa Qaramada Midoobay taallay ayuu hadda raacayaa. Intaa markaasi halkaa ku sawiran ee sawirkaa ka aragta khariiradda ayaa la sheegay inuu markaa Talyaanigu yidhi: "Anigu intaasubaan idin ilaalin karaya, laakiin inta Somaliland dee walba shuqul kumaydaan lahayn." Qacdii ugu weyneyd baa halkaasina ka gaadhay baa layidhi. Qodobada iyo qodobo kale ayaa ku soo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijkee. Heshiiska aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ay kala saxeexanayaan Somaliland iyo Etoobiya ayaa hadda gabagaba ku dhow, oo weliba heshiis rasmiya ayaa hadda loo rogaya, iyadoo la sheegaya toddobaadka dambe in markaasi heshiiskaasi la kala saxeexan doono. Durtaba waxaa hadashay dowladdii fadhiidka Soomaaliya. Mas-uuliyiin u hadlay, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qiray oo yidhi Etoobiya hadda waxay aqoonsanaysaa Somaliland, taasina waxay noqotay hawl dhammaatay oo markaa la hirgelinayo. Laakiinse wuxuu yidhi annagu, buu yidhi, markaas Soomaaliya ka hadlaya, annaga go-aanka ugu dambaysa le buu yidhi, aqoonsiga ay siinaysa markaa Etoobiya Somaliland taasi sharci ma laha, wax shaqaynayana maaha buu yidhi, wax hirgelaya maaha buu yidhi. Go-aanka ugu dambeeya annaga ayuu naga go'aa buu yidhi. Waxaana simbali aanu samayn karnaa buu yidhi haddaan nahay dowladda fadhiidka inaan markaa Somaliland ay wadahadaladii horta kusoo noqoto, kadibna aanu heshiino, kadibna afti la qabto. Waxaad ogaataa horta qodobkani waa qodobka sida oo kale Wadani uu ku doodayo. Xisbiga Wadani ayaa isaguna buuggii mandatole uu qoray waxuu ku soo qoray, uu yidhi aqoonsiga Somaliland waxa lagu heli karaa oo keliyata ina siin kara buu yidhi. Bal haddaba fiirso, aqoonsiga Somaliland keliyata waxa bixin kara buu yidhi dowladda fadhiidka Soomaaliya. Wadahadallada ayaana la bilaabayaa bay yidhaahdeen. Rag badan oo moogtay baalxooftayaalo ognahay raggii Somaliland godka dib ugu riday oo Maxamed Cabdilaahi Cumar ka mid yahay ayaa maanta hadlayay, iyaguna lahaa caalamkii kalan moogtahay dee mashaariicda ka qaadanayay oo dhan ay odhan jireen dee Soomaaliyaan wada nahay ayay naga xaxidhay dowladdan, haddu tii baan furfurayaa buu leeyahay, isagoo dadka iskaga dhigaya nin Somaliland wax u qabanaya. Dan ognahay inay 2012-kii Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo Xirsi iyo Ciro oo baarlamaanka fadhiya ay god ku rideen rajadii Somaliland oo dib ugu celiyeen markaasi 1960-kii halkii awowyaashya lagu qalday, taasi oo markaa hadda ayagu ka dhigayaan wax horumar ah ooy samaynayeen oo uu Muuse baabiyeyba dadka uga dhigayaan.
Marka calaa kulli xaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo markaa xisbigan magaratay Wadani mas-uuliyiintoodu hoosta iska ogiyo, waana isla shaqaynayaan. Waxaana maanta ku doodayaa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu leeyahay, war aqoonsiga ay Etoobiya idin siinaysaa shaqayn maayo buu yidhi, iyagoo markaas ka dhigaya da inay yihiin kuwa awoodda u leh inay aqoonsi bixiyaan. Taasi haddaba ayaan shaaca ka qaadayaa iyo wadamada markaasi ku guulaystay dariiqadaasi ay Somaliland maanta qaaday ee ay heshiiska kula seexatay Etoobiya. Wadamada markaa guushaa gaadhay ee sida oo kale typical way ama jid lamida qaaday waxaa ka mida Bangladesh. Bangladesh waxay ka mid ahayd Bakistan ama bariga Bakistan baa la odhan jiray. Aqoonsiga dowladnimo ay heshay may siinin Bakistan, aftina kumay helin Bangladesh. Typical way habkaa imika ay martay Somaliland ayay iyaduna martay. Heshiis bay la gashay markaasi Bangladesh. Hindiya waxaa sidoo kale heshiis la gashay markaasi dhinaca kale Nepal. Labadaa wadan oo keliya ta aqoonsaday oo markaasi u aqoonsaday dal jira waddanka Bangladesh. Dadaalkii badnaa ay sameeyeenna waxay ku gaadheen markaa guusha aynu arkayna maanta ee waddan jira oo dee horumarka uu sameeyo, alaabihiisa, dharkay samaysa Bangladesh iyo moogtay alaabahay sameeyaan Hargeysa laynoogu keenayo, marka caalamka dhan bay u dhoofiyaan oo waddankaa jireed arkaysaan. Habka ay raacday Somaliland imanka ay marka ay raaceen, may baryin Bakistan moogtay, baryana ulamay tegin. Xitaa waxay iskuba daydayba Bakistan sidaa dowladda fadhiidka Soomaaliya imka ay samaynayso kale in ay ka hor tagto oo ay la dagaalamaan horumarka iyo marka madax banaanida iyo aqoonsiga ay raadinaysa Bangladesh. Geed dheer iyo geed gaabanba way fuuleen sidaa iminka ay samaynaysa dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Dagaal kasta way la galeen, ilaa Qaramada Midoobay ka soo mareen. Aakhirkii waxa ay keentay inay markaa faraha ka qaadaan kadib markii aqoonsiga ay siisay markaasi Hindiya iyo markaasi Nepal, labadaa daloo keliya taa aqoonsaday Bangladesh. Aakhirkiina waxay keentay in caalamkii oo dhan siduu kolba wadan usoo aqoonsanayey. Dee maanta Bangladesh inaga arkayna waa wadan jira. Marka yaa laydin niyad jebinin, waxaan waa siyaasad ay ka wada shaqaynayaan xisbiga Wadan iyo dowladda fadhiidka Soomaaliya. Dhaatay doonayaan dadka inay ku shubaan ah aqoonsiga annagaa idiin hayna inay yidhahdaan ama Soomaaliya idiin haysa. Kadibna wadahadaladii godkii laynagu qaniinay 2012-kii ee keentay inay maanta hawada inaga xidhaan oo xitaa diyaaradihii dadkeena xanuunsanayay qaadayay ay xidhaan oo yidhahdaan kama degi kartid Hargeysa, oo ay dadkii mogtay reer Somaliland ee Xamar joogay halkaa lagu dilo oo lagu mogtay waxyeeleeyo, cunaha laga qabto, Cabdisalaam Cabdinaasir Dahabloo kale iyo ragga kale la xidhxidhay. Yacni gaboonfalyadaasi ay geysatay Soomaaliya, Xirsi iyo Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo waxa ay markaasi mas-uulka ahaa Ciro oo markaa haystay baarlamaanka. Maanta tii bay ka dhigayaan oy leeyihiin waar wadahadaladii baan dib u furana, inagamay qarinba. Bal hadda caqliyadda in reerka reer Somaliland mar baan isdhaahniyo malaha dadkeenu dowladnimaday sheeganayaan iyo aqoonsiga in la raadinaya malaha daacadba kama aha. Waayo ma badheer buu halkaa lasoo taagnaan lahaa ninkii shalay talo godkaynagu riday ee mogta maamul goboleedka inaga dhigay, inuu haddana buugga ku soo qoro siyaasadda Wadani waxaa ku jirta in wadahadalladii Soomaaliya inagu celiyo oo godkii inagu celiyo oo maamul goboleedkiina inagu celiyo ayaanu doonaynaa bay ku doodayaan. Dadkeeduna kama hadlayaan, way daawanayaan oo weliba qaar baa ku taageersan ba is odhan kartaa dee qabyaalad madax martay. Calaa kulli xaal, waxyaabahaasi marka laga yimaado, Maxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta hadalkiisa waxaa halkaasi ka cad inay is og yihiin xisbiga Wadani oo markaa wadahadalladii Soomaaliya markaa in la sameeyo. Kadibna waxaa laynagu sasabayaa afti. Afti ma jirta, waxa weeyaan godkii ayaanba dib laynagu celinaya.